Waxay damacsanaayeen iyo halkay la marayso ay kala yihiin cirka iyo dhulku intay isu jiraan. Ilaahay markaad xisaabaha Ilaahay aad dhex gasho, adoo futa ku xaarlaa aad wax isu geegeysato, wixii ay adiga isla kaa rogaan, sidii Korandhaqle wixii kaga dhacay Laascaano, waa garanaysaa. Ninkii Korandhaqle ee dalbaa lahaa wixii Laascaanood kaga dhacay ayaa Maraykan kaga dhacay iyo Yuhuudda Eeraan. Waa yahay, waxay ogeydeen bilahaaba in lagu wareegayay niman Islaam ah oo lalay nuclear iyo waxbaa meel halkan lagu qarqarinayaa iyo halka ka waantowday iyo halka sidan haka yeeshay iyo wax lagula wareegaalaysanayay. Ninkii Yuhuud ee Netanyahu la yidhaahdo iyo ninkan dhibirka qaba ee Trump, ila dhibir buu qabaa, waa aragteene, ayaa wax isu geegeystay. Waxay yidhahdeen weekendkaynu ka gaadhsiinaynaa Ayatollah Ruuxullah Khumeyni baynu dilaynaa iyo madaxdooda, dabete shacabka yaynu brobagande sida caadadu ahaan jirtay. Carabtii bay moodayaan nimankii Carabta ay dulcelahaa. Nimankiiba way sii laba qarxeen oo wixii laga ilaalinayeyba ayaa dabada loo qabtay. Waayahay, waa la gaaday, wixii ka dhacay baa ka dhacay, idinku celin maayo. Yani wixii dhacay anigu idiin sheegi maayo, waa wada aragtaan dee. Laakiinse meesha waxaa yaalla wixii ay isu geysteen iyo sida Ilaahay ka dhigay uun baan idiin sheegaya. Waxay iyagu isu geegeysteen Yuhuudda iyo Maraykanku, amase ninkan dhibirka qaba iyo ninkan laleeyahay imika wuu xumbe, qaar waxay leeyahay wuu baktiyey, qaar wuxuu leeyahay gebigiisaba xabad balastiiga buu liqa, macal xafiiskiisa uu liqa. Intaad ku dhufataan shacabkana wax u sheega oo sidan iyo sidan, adigu laba casho saddex casho unbaa wax ku samaynaysaan, dabete way isdhiibaya. Ilaahay ma odhan futa kuxaar laa yidhi. Halkay la maraysaa iminka? Waddadii harraqlaysay la fuusha. Ninkii nimankii Yuhuudda ahaa duufka ka qubanaya iyo balqanka, wallahi inaad malaynay xaggaan hooyoy hoostay geli baa ka dhacday. Waayahay, nimankii dulcel ahaa ee Carabta lahaa ahaayee uu ninkan baadda ka gurayay de ee aad arkayseen, 45 bilyan ayuu doorkii horena ka qaaday khasaarihii Israa'iil gaadhay. Ayaa ilay nimasha wuxuunba iskaga cunaane, wax alaale waxay u qaban karaanba ma jiro. Sacuudigii oo barooranaya, meeshii gaastaa la gubay, halkan kale halkanaa wuro lagaga dhigay, halkanaa sidan lagaga dhigay, halkanaa laka farafareeyey, halkanaa sidan lagaga dhigay. Eeraanna way xidhatay meeshii, Chinana hoosta ka sii, hoosta ka sii, hoosta ka sii, markaas miiska nabadda lagu soo wada noqdo, hoosta ka sii, hoosta ka sii, satellite-kiina waab ku wareejiyey. Markaa sheego kalea meesha ku dhex jirta, China oo la doonaya isagana in la curyaamiyo, dad ka horeeya oo ka dambeeya oo dhinacyada ka taagan ayay doonayaan dad inay la ciyaaraan. Waxa dulcyada ay qabaan bay moodayaan. Taas horta waa taa. Annagana mid baan ka hadlayaa saake, in Ilaahayna jecel yahay oo aanu u duceeyey dadkayaga oo aan Ilaahay u bariyey in Ilaahay ictiraafka iyo qarmuunka Yuhuudda telefoonka ahayd in Ilaahay baabi'iyo. Ilaahay uu kaa naga aqbalay. Ictiraaf iyo Yuhuud iyo wixii lagu wareegayay mataa Ilaahay dad islaamaanuna, Ilaahay baana jecel, Ilaahay baana jecel. Guruub baa noola galay Ibraahim miya iyo waxaanaan garanay, annagii Ilaahay u barinay ee aad arkaysay ee aanu qaylinay ee diiriya habaar aanu habaaray, kii raashinka dhacay ka dhargiyey. Ilaahay inuuna jecel yahay taasay idin caddaynayso. Dad islaam aano masaakiin waxba aan samayn oo la doonaya in dushooda seylad laga dhigto oo diintooda iyo dhaqankooda la raahmo. Waayahay, taasina waa taa. Waxaynu kaloo ognahay Xuutigiisna inuu diyaar yahay, waxna inooma jiro, alaale wax lagu qabta male, wax lagu waabiyo male. Weli waa hadlayaan dee kuwii Cira watay gruubkiisa. Cirana bisha niminka 26-keeda inuu tagay ahayd Talaabiib iyo dee waxaan uu tago.
Iyagii baa meel allaale meel ninkii lama bahayo. Mid Isaaqa baa yidhi, war wuxuu ma la dhintay ictiraafkii? Ya ma la baktiyey? Awalba inaanu soo wadin waan arkayay wuxuu telefoon ahaa. Horta niman yow Soomaaliyeed, xaqiiqada aan ku soo noqonno haddaba. Waxaa ina waalaya waa guruub nooc walbaa yihiina. Kii shaambadda haystayna ee Xamar jooga wuxuu sameeyey miyaa taqaanin?
Incoming call.
Fitru weydiinayey, fitru fitru waaryaadha, fitru weydiinayey Carabtaa ololaysa ee Eeraan uurada kaga dhigtay. Yuu madiimad male iscarayuu lahaa dad Soomaaliya oo gaajoonaya oo abaari dishay oo balanbalaya. Ya yaa aswad, yaa aswad, yaa ximaar, yaa ximaar, taas iyaguna haya taayadii baa na haysata. Alla calaamo kaayfiye ya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير، صباح النور، صباح الفل يا عالم إسلام.
Saaka waa subaxyadaadii.
Maanta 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 waa maalin weyn ya waa 100 yuhuud iyo rag baa faalinaya baa layidhi. Waxa weeyaan waar horta waxa weeyaan Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Waxaa jirtaa kelmad oo in badan uu Qur-aanku inoo sheegay, Ilaahay inoo sheegay, oo bini'aadankuna ay ku yar adag tahay, oo ah samirka, samir, samra, samra. Alsamirku waa cajiib, moogtahay. In badan baynu aragnay dad caruur yaryar oo loo xoog sheeganayo oo la laynayo oo dowlado dhan oo la baabiinayo. In badan baynu aragnay wadamo dhan oo guruuba lagu samaynayo oo layska horkeenayo oo la leeyahay, war nimankan, war dowladda maxaad ku haysataan? Waar maxaad isku muslim baynu nahayne, maxaa walaalo iga rabtaa? In badan baynu arkaynay nimankaa Yuhuudda iyo nimankii Carabta iyo Imaaraadka oo aynu kala garan weynay. Cajiib. Maanta waxa aynu aragnaa meesha la yidhaahdo Dubai iyo Tel Aviv inay isku si u ekaadeen. Maanta waxaynu aragnaa oo aynu xaadir u soo joognaa bisha Ramadaan in Tel Aviv iyo Dubai orodka ka dhacaya iyo oohinta ka dhacaysa inay weliba fari kama qodna arrintii ka dhacday Gaasa iyo arrimihii Suudaan ka dhacay iyo dhibaatooyinkii ka dhacayay dowladaha yaryar ee daciifiinta ah ee muslimiinta ah. Maanta waxaynu aragnaa oo aynu xaadir aynu u nahay nimankii Imaaraadka. Dagaalkan nin waliba hortaa interest meel buu ku leeyahay. Haddii anigu rag iska aan iskaba saaro oo aan ku idhaahdo kow, anigu aan iska bilaabo interestkaygu waxa waan hubaayo horta Iiraan dhulkeeda iyo dadkeeda inaan lagu soo xadgudbayn oo ninka ugu dambeeya Iiraan uu sharaf dhimanayo waan hubataa. Taa markaan halkaa iska dhigo, adiga karkariyo iskaagu muxuu yahay? Waxaan interestkaygu yahay nimankii Imaaraadka, Carab iskuma jirtee, nimankii Imaaraadka mar haddii shaarwaha dhulka loo dhigay, mar haddii ay alle waxaan maqli jiray alla geed aad cugsataana, ninkii badda doontu ay ku harqabtay uu yidhi Allah alla geed aad cugsataana. Maanta nimankii Imaaraadka alla god ay galaanna godadna xataa may samaysan. Astaqfirullah alcadiim. Godadna may samaysan. Daarihii dhaadheeraha waxa noqotay ka yaacay, ka badbaaday. Meelaha lagu yaacayo waa Shaariqe iyo Cumeejiye iyo waxyaalaha meelihii iyo magaalooyinkii yaraa ee nafta lahayn ee oo jira waxba kuma jiraan. Maanta halkaa waxaynu aragnaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed iyo Suudaan iyo dhammaan ummadihii kale ee Imaaraadku ay dhibta ku hayeen ee laga baryayey kor iyo hoos si walba loola hadlayey, war walaalow inaan anigu wax kale ma raba, inaan noolaadaan rabaa, ma iska kaydiisi. Maanta qodax inaga baxday bay noqotay. Qodax inaga baxday. Waxaa maanta aynu aragnaa Wadaadadeennii Suudaan iyo caalamka Islaamka waxaynu aragnaa ducadii walaaladeen Falastiin oo guryaha dhexdooda iyo bannaanka ku afurayay iyagiiyo carruurtoodii, ducadii ay akhrinayeen ee samadu furan tahay. Waxaynu aragnaa inay jawaabtii la siiyey in loo soo jiyey Ilaahay inta luuqadood oo aadan garanayn oo fahan baahan si cilmiyana ayaa laguu soo dedejinaya oo laguu keenaya marka ay ducadaadu ay maqbuul ay noqoto. Waynu ogeyn sidii Suudaan iyo wadaadada Soomaaliyeed iyo dhammaan, including inagu, aynu maalin walba Ilaahay ka baryeynay Ilaahay inuu inaga dulqaado nuxuskan iyo nuxuustan dadkan aynu isku dadkana isku diinta nahay ee loo soo adeegsaday ee noqday diintii iyo dhaqankoodii ka tegi. Waynu aqbal, waa la aqbalay, Alla aqbalay ducadeenii. Ilaah baynanu ugu shukrinaqaynaa, Ilaah baanaynu ugu alxamdunaqaynaa. Dagaalkani waa dagaal ee relief nafti, neef meel aynu ka neefsanno inoo furay. Taas waa taa. Sudarow.
Teenina la aqbalda, Yuhuuddii aynoola galeen, Yuhuuddii aynoola galeen.
Aha, waa ta kuu sheegay.
Teeni Murux iyo dadkiisii wuxuu inoola galay.
Waxaa jirta Ay, waxaa jirta sideennaba ummaddu marka ay baaba'ayso. Hore waxaan kugu yidhi maalin hore, clip hore oo halkan ah oo ahayd life hore aad ku jirtay, ummad haddaad rabtid inaad bedeshid, historyga ay leeyihiin iyo dhaqanka ay leeyihiin ayaa laga bedelaa. Dan waxaa la sameeyaa maalintaa dhaqan iyo sida ay maaragtay dhaqan kale ayaa loo abuuraa. Waxaynu ognahay inaynu dhammaan duwalka Khaliijka ama Carabta dalkan laysku yidhaahdo la yidhi baasiin baad leedihiin, anaguna waan idin ilaalinaynaa, cilmi aad u baahataana ma jirto, raggeeda ilaalinayana waa annaga. Laabtana loo qaraacay, la yidhi meel kasta oo aad dalkiina ah, Faranbaxrayn, Sacuudiga, Khaliijka oo dhan, meel walba anigaa fadhiya. Waxaynu ognahay in ummadda Carabeed ee Khaliijka joogtaa dhalinyaradoodii laga bilaabo 80-kii, 90-kii kuwii dhashay, kuwii 2000 dhashay, inaanay noloshoodu ku xidhnaatay oo la yidhi cun oo cab oo jiif oo la yidhi, oo la yidhi waxba maxaad wax u baranaysaa, dhaqaalo soo maaha, soo horta waxbarashadu soo uma baranaysid inaad lacag heshid soo maaha, lacagtu waa tan. Waxaynu arkaynay in carab kasta oo Khaliijiya ay marka ay xafladaha isku yimaadaan geel ay barbecue ka dhigaan oo ay karkariyaan oo ovenka geliyaan ayaynu aragnaa. Dhankaa dhankiisa kale, dadka historygooda ilaashaday iyo waxa ay yihiin iyo taariikhdooda, sida Bakistan, Afghanistan, Turkida, waxaynu aragnaa dadkii u dhashay 80-adii, 90-adii, waa ragga maanta Shahaada one drone tayar ee Maraykanka iyo Israa'iil waashay ilaa iyo Khaliijka waashay, raggaasaa soo saaray. Ragga halkan Imaaraadka iyo Carabahan ee Khaliijkuna hilib neef geela ayay barbecue ka dhigayaan. Inankii la midka ahaa ee Turkiga ahaana waa kuwaan arkaysay dromyada iyo waxyaabaha ay samaynayaan. Waxaad arkaysaa raggii la midka ahaa ee Bakistan, ee dhalinyaradii Bakistan, inay nuclear samaysteen. Waxaad arkaysaa in raggii la midka ahaa ee Iiraaniyiinta ahaa ee dhalinyarada ahaa maanta waa inay technologygaasi aanay ahayn mid cid kale u samaysay oo ay gacantooda ku samaysay. Waxaad arkaysaa 1000 drone ah in lagu khasaarinayo gantaal 1 million iyo wixii ka badanba. Halkaa waxaad aragtaa ummadda marka aad dad dhistid ayaad wax noqon kartaa oo baahida cilmiyan ah aad kaga bixi kartaa, gaajo, gumaysinimo Iyo sharaftaaduna kor u noqonaysaa Marka aad ummadaada aad wax bartid.
Mandaqada Bariga Dhexe.
Dadkan aan ka hadlayo ee aan Carab tahay waxay yidhaahdeen dadkooda waxbarta, ta aad wax kees dalkaaga iyo dadkiinaana sharaftooda ilaaliya, historygiinuna waa sidan iyo sidan iyo sidan baa tihiin. Halka Carabtii nimankan Khaliijiyiinta ah historygoodii inta la baabiyey oo ay diideen historygoodii, la yidhi barbecue iyo neefkan idinku qasha, waxaad ka fekeraysaana ma jirto, annagana idi ilaalinay. Nin adduunkan maanta ku nool oo la yidhaahdo protect baan kugu samaynaynaa, horta waa ninka waa ceebta ugu horeysa ee qof bila'aadana oo nin laba xiniyoodla ah, nin khayrkaaya uu ku yidhaahdo oo aan weliba isku dhaqan iyo isku diin aan lahayn, intuu dhaqaalahaagii qaato ku odhanaya anaa ku ilaalinaya, maalinta ay runta timaadana dhinac kaaga baxaya. Waataa maanta xalay toole Imaaraadkii ilaa iyo Sacuudigii ilaa kulligood waxa ay leeyihiin Maraykanku wuxuu naga jecel yahay Israa'iil, Maraykanku wuxuu ilaalinayaa oo difaacaya oo sawaariikhda iyo gantaalada ka celinaya Israa'iil. Nixna feyn, nixna weyn, xaggeen inagu joognaa? Annagu sidaa maanu moodayn Maraykanku inuu Israa'iil, yani caqligaasay maanta shalay ka soo baxayay. Hadda bal u fiirso, waayo rag isku tashaday maaha. Marka ummaddu haddaad ka maqashid ummad tidhaahda waa protect bana la ku hayeeyo waana la ilaaliyaa iyo waxa ay la mid tahay dad haweenka iyo caruurta maatada ayaa had iyo jeer la ilaaliyaa, oo ninka raggiihi maatada iyo ay wuxuu u noolyahay ninka raggii inuu haweenkiisa, hooyadii, caruurtiisa, dadkiisa aan loo soo gacan dhaafin.
Nacam.
Laakiin waa dhibaato nin rag ah oo nin xiniyoodla oo nin khayrkaaya uu ku ilaaliyo.
Inna lillahi.
Maanta waynu arag, waa taariikh weeyaan, waa taariikh aynu taagannahay oo aynu nool nahay oo aan cidi inooga sheekeynayn. Uma baahnin waxa maanta dhacaya inaynu isku gudbino, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu fahno, daliilino, akarkarino micnaha iyo faa'iidada ku jirta. Faa'iidada dagaaladan ku jira, dadii waxay ka eeganayaan hubka, dad waxay ka eeganayaan dhismaha dambe, dad waxay innagu maxaynu ka eeganaynaa? Innagu waxaynu arkaynaa dadkii dhibtay nagu hayay oo Ilaahay naga qabtay. Marka ma maqli jirtay xabaal iyo ninkeed waa loo kala tegey. Soomaali iyo Suudaan maanta iyo Liibiya iyo wixii caalamka ee Islaamka ee dhibaataysnaa maanta nin rag walba waa raggeedii, innaga iyo degaankeedii baa isku hadhnay. Denay iyo Ciro iyo Xasan Sheikh iyo Soomaali baa isku hadhnay. Hadda maanta inaad u fiirso, marka innaga horta faa'iidadaasaynu qabnaa, waana Ilaahay mahadiisa. Horena waxaan kugu idhi ummad haddii culturekooda la bedelo, dhaqan ay leeyihiin la bedelo, waxaa la hubaa in ay meel xun ku dambaynayaan. Matalan iminka ummadda Soomaaliyeed 40kii sannadood oo ugu dambeeyey ninka Soomaaliyeed dhaqankiisii baa la bedelay. Dhaqankiisii waxaa lagu bedelay qabaayil inaad tahay, inuu diintaada iyo dhaqankaagu uu qabiilkaagu ka fiican yahay. Asal waxa aad u leedahay in nin Soomaaliyeed oo aad ku soo aroortay Soomaali baan ahay, sankuneeflay mooye cid iga saraysa ma laha, intaa meeshii laga saaray. Marka aad dhaqankaaga iyo Soomaalinimadaada ku istaagtid, waxaa iman karta inaad isku tashatid noloshaada, abaaro ka baxdid, jahliga ka baxdid, walaaltinimada aad muusay, awood aad yeelatid, caalamkana aad wax la qaybsatid. Adeeg waa marka aad culture aad leedahay. Waxaan kaa kugu sii caddaynaya oo si xadiis Bukhaariya kaaga sii dhigaya. Qurbaynu soo gallay haddaynu Soomaali nahay, maxaynu ilaalinaa? Waxaynu ilaalinaa dhaqankeenna. Ilmaha malcaamad baa loo diraa, jaaliyadaynu samaysanaa. Waayo waxaasoo dhan u samaynaynaa in Soomaalinimadu ay naga burburto oo aynu dhaqankeenna, ubadkeenna, aynu caruurteennii xataa markii aynu la farsamaynay dhanka kore waxaynu nahay waa dhalinyaradii noo dhalatay, say wallaahi baa la yidhaahdaa, waa dad fiican, say wallaahi baynu hoos dhignay, yacni waa dad xariiraynu ka dhig. Micnaheedu waxay tahay Dhaqankaynu ula dagaa ayaynu ilaashanaynay si aynu u milmin. Haddaba bal ka waran Soomaaliya, dalkii aynu ka nimid, waxa ay ka carareen oo ay go'aansadeen 40-kaa sannadood, 91-kii laga bilaabay iyo intii ka horeysaba, in dhaqanka Soomaalinimo ee ninka Soomaaliga la yidhaahdo la naco, laga cararo, qof kastana la yidhaahdo luuqadaadii la yidhaahdo dadka Soomaaliga ku hadlo xataa lagu yidhaahdo almacnaa kalma micnihii adigu Soomaali mati halka lagaa gala eeg. Yacni waxaan cudurkani markuu kugu dhacayo si yaroo tartiibu kugu dhaca. Waxa aynu gaadhnay inaynu maanta aynu isku gurmo weyno, hadday abaari noqoto, hadday dhibaata igu noqoto, geed walba in gubtaa hoos taala, oo waxa aynu dooranay ah qabaayil aynu dooranay oo history cusub aynu samaysanay, historygii hore aynu ka tag. Waxay la midnahay inaguna Carabtaa maanta hoogayay ba'ayay leh. Cid kasta oo baaba'aysana waxaad aragtaa cid historyga ay leedahay ka tagtay. Markaad eegtay xataa Ukrainia waxay ka tageen historygii inay inaadeerkood oo walaalkood Ruushka yahay ayay ka tageen. Markaasay Jarmal iyo Ingiriis iyo Maraykan ay daba carareen. Waadaga arkaya Kiev iyo Ukrainia waxa ku dhacaya. Meel dheer baynu ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa taxliilin waxaan maxay yihiin, halkay ka socdaan. Marka Suldaanow, maanta xisaabtan teenana markaan hoos u soo dego, taleba ma jirta, afku waa ku jooga. Yacni waxyaabihii aynu gallay diiniyanna waynu kaga fogaanay, dhaqanna markeenii hore waynu ka fogaanay. Asalla haddaynu Soomaali nahay, haddaynu Somaliland nahay, haddaynu hoos u sii daadegnona xaafadeena haddaynu nahay, mar aynu Abugadha iyo aynu gallo, mar aynu Talafiif gallo, marba meel aynu gallo. Almacnaa kalma waxa weeye identity crisis baa inagu dhacay. Yacni jiritaankeenii waxaynu nahay baynu diidaynaa. Markaasaan maalin walba, xilli walba cid baynu gelaynaa. Hadda eeg, markaasa ciddaa markaynu cabaar joognay, ila waa temporary weeyaan, ma tihide, waad ka soo cararaysaa from the Addis Ababa to maxaa la yidhahdaa Tel Aviv. Waa adiga arkayay Sala Caley isagoo oo 70 80 jira oo aan u harsanayn oo aan kici karayn, inuu intuu madaxa qabtay uu madax wax meel la taabto ka saraysa ma jirto, Ilaahubaa ka sareeyo adduunka leh, ayuu yidhi Yuhuudi madaxa ii saaranta.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxay ku habbooneed in ninkaa la xidho halkiisa lagu dilo raggaasay Adeeg, laakiin masiibadu waa tan soo degdegtayba.
Wallah.
Kuwii madaxa u saarnayd waa kuwan maanta. Waxaa nasiib darra ah nimankii 23-kii Hargeysa laga qaaday ee Hargeysa oo la odhanayay nabad ba ay ku caanamaantay, maanta Israa'iil ay leedahay Yuhuud uunbaa ku jiri karta hangarada iyo bankarada dadka lagu seefgareeyo. Wixii madow ahaa ee meesha joogay oo dhami waxaa la yidhi idinka dhib ma tiidina, banaanka ka jooga. Waxa godadka oo la hubsaday oo bankarada ku jira dhammaan wixii Jew ama Yuhuudi asal ah oo ku abtirsada ah. Marka innaga 23-kii aynu dirnay iyo xitaaniin iyo areyd maanta yaa ku soo celiya mijitaadii jaadka iyo xaafadaadii yaa kugu soo celiya markii loo diiday in ay godadkii ay galaan? Ayagoo keliyana maaha, dhammaan wixii Afrikaanka ahaa ee meesha ku noolaa ee Yuhuudda ka shaqaysanayay ama ku dhex noolaa maanta kuma dhex noolaa meelaha lagu seefgareeyo. Waxay la yidhaahdeen idinku dad waxa idinka xadhayaa laakiin anagu Yuhuuddayadu hal qoomiyad baanu nahay, annaga Ilaah baana doortay. Markaa Ilaah baa hadduuna doortay, idinka kuwii bannaanka joogay baa ti. Ninbaa wuxuu yidhi markaa qoray, hadduu Ilaahaydi doortay maanta waa kaasee sawaariikhda halaydinka qabto inaad dambiilayaal tihiin. Adeeg, ninbaa ku soo qoray sidaa oo isaguna Maraykan oo diidanaa waxaan dhacaya ila dadku iskuma jiraan, dad baa damiirkoodu shaqaynaya.
Waa run.
Maanta Maraykanka wadiga arkaya in shacabkoodu Ma ay ka diidan yihiin ama aanu cuntamayn labada gole ee Maraykanku dagaalkaa uu qaaday Netanyahu iyo Donald Trump. Oo adiga arkaya Ingiriisku inuu faryaro bidix ka baxay ninkii inaadeerkii ahaa ee iska raaci jiray meel kasta oo uu galo, waa kaa uu baarlamaankiisii ka caddeeyey. Kanada sidaa sidoo kale jug iyo jaaq lama yidhaahdo, way afkay ka xidhatay. Waxay yidhaahdeen hurdo dheer bay galeen. Adeeg, waa raggii ilma adeerka ahaa ee side by side ka wada dagaalami jiray ayaa maanta nin walba faryaro bidix ka baxay. Marka aniga oo soo xoorinaya oo soo ururinaya, waa nicmo Ilaahay loogu mahadnaqo. Wixii dhimanayana waa dhinteen. Odaygaa Ayatullah dhintay ee Iiraan iyo inta shahiiday iyo inta xabadaas ku dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, waayo si
Heavyweight, heavyweight. Sharaf iyo karaamo.
Ayagoo oo isagoo 80 jira oo in badan in badan uu rag badan uu jeclaa uu aasay gacantiisa, maanta inuu cararo ama isdiyo ceeb bay ku ahay. Maanta sharaf ayay u tahay isaga iyo ilmihii uu awoowa u ahaa ee sanad jirka ahaa iyo xaaskiisii oo shalay iyaduna geeriyootay iyo dhammaan halyeeyadii ka dhintay dalkan walaalada nahay ee Iiraan. Waxa weeyaan waa dad laga gardaran yahay oo shahiiday weeyaan. Taasi waxa weeyaan qof kasta oo gardaro lagu sameeya waa dulmi weeyaan.
Jihaadka, adeerow, jihaadka laguu sheegaya waa kaa shahiidka laguu sheegaya.
Ya.
Jihaadka laguu sheegaya ninkaas wuu shahiiday, waa kaasoo kale.
Waa kaasoo kale dalkiisa iyo dadkiisa inuu cararo ayuu diiday. Barta qaar baa yidhaa maxaa war sidanay sharaf ku tahay, taariikh bay u tahay.
Ahe.
Hadda inaadan u fiirso. Marka waxa weeyaan maanta Carabi waagii baa ku bariyey. Haddaba waxa weeyaan who's the next? Iiraan way guulaysan xaqaa'iqii oo maantaba waxaynu aragnaa Maraykankii wuxa uu taagan yahay yaa la hadlaya, yaa ceasefire.
Adeerow, adaa ku haysee, waxaa laygu yidhi wuxuu u diray prime ministerkii Talyaaniga.
Ha.
Ayuu yidhi orodoo la soo hadalo, ceasefire wax sameeyo, nala wada hadal si eera. Iyaguna way diideen. No.
Waxa weeyaan Iiraan waxay sheeganaysaa ilagaa xilligii Obama, Biden ilaa iyo madaxdii Maraykanka soo baxday oo dhan, cid waliba intay hoosaasiso oo yidhahdaan wadahadal baa socda, ayaa maalinta dambena iyaga hoos dhigtay baa xabad lala dhaca, la duqeeya. Marka ma maqli jirtay? In badan buu Ilaahay Qur-aanka inoo sheegay, in badan buu Ciro iyo gruubkeenan Somaliland loo sheegay. Adeeg, in badan bay wadaadadaynu sheegeen. Waxaan kuu caddaynayaa inaanay Yuhuud lahayn wacd.
Adeerow, dee shalay soonigu u saaray shiikha nabigeennii suubanaa, allahuma salli sal alay, markay yidhahdeen waanu ku raacaynaaye afar su'aalood nooga jawaab. Ee tii ugu dambaysay markay yidhahdeen yaa waxyiga kuu keena, uu yidhi Malaku Jibriil. Maya, maya, taasaanu kaaga bayna bay ninkaa col baanuna.
Yani waxaan ku tusayaa kelmadan Ilaahay qofkii beeneeya marka Ilaahay kuu sheegay kuleeyahay dadkani wacad ma laha.
Ilaa lillahi wa innaa Male, male.
Ilaahay abuurtay baynu kaga ayaynu kaga aqoon badannahay.
Waa run.
Oo maya, miyaadan aadan arag maanta iyada oo Iiraan ay wada hadal socdaan oo Cumaan la wada joogo inay Sabtidii dagaal ay ku qaadeen iyagoo oo aan la filayn?
Bal ka war.
Inkasta oo ay iyagu ogaayeen Iiraaniyiintu inaanay nimankan wacad lahayn oo intaasoo jeer ay wacad ka baxeen oo Qur-aankuna uu sheegay, waayo waa inaad haysta muraajaco meel aad ku noqotid oo aad u laabatid oo aad akhridid. Innaga muslim haddaynu nahay kitaabkaynu noqona. Haddaba waxaa nasiib darra ah oo hoog iyo balanbal iyo u sugan yahay cidda dafirta kalaamka Ilaahay ee xaqaayiqa ah. Marka uu Ilaahay leeyahay uu inoo sheegay ummadani ma laha wacd, ma laha, ee aad tidhaahdid maya wacad bay leeyihiin oo xidhiidh baa naga dhaxeeya ama waanu isjecelahay ama madaxay noo saaran yihiin, taa waxa aad beenaale ka dhigtay oo aad ku dafirtay kelmaddii Ilaahay.
Waa hadal cadde.
Inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ma Ilaah hadduu Ilaahay sidan igu yidhaahdo, waa sidan samay, sidan aniga adiga kuu abuuray oo adiga waxaan kuu abuuray inaad i caabudid oo noloshaadana gacanta anaa ku haya, ana war aniga waxba imaad abuurin.
Waa run.
Waa hadalka Ilaahay, waan dafiraya adeeg, waan dafiraya. Qofka bilaa diinta ah ee noomaadka ah ayaa istiil xataa wuxuu aaminsan yahay wax la yidhaahdo power aan la garanayn baa adduunkan iyo waxaan xukuma.
Waa run.
Markaas doodaya, bal adigoo muslima oo shahaadanaya oo qiray oo kitaabkii akhriyaya, haddana inaad nacayb iyo xanuunku ku hayo, waxa aad leedahay marka lagu yidhaahdo kitaab yidhaahdo Israa'iil Yuhuuddu wacad ma laha, waad xanaaqaysa, waad buuqaysa, waad dagaalamaysa. Yaad ka dagaalamaysa, yaad ku xanaaqaysa, yaad diidaysa? Aniga maaha, adiga maaha, waa hadalka Ilaahay buu diidaya. Ninkaas ma isku mid baad ahaanaysaa markaa?
May. May.
Waxaan kale ee nasiib darro ah oo runtii dhowaan hadduu dagaalkaasi soo socdo, abaarta waddanka haysa Soomaaliya dhammaanteedba iyo meeshii oo la xidhay iyo meeshii oo la xidhay oo baddii ah oo aan cidi ka soo baxay oo aanu shidaal iyo cuntana aanay soo maray. Dadku waxay ka hadlayaan waa shidaal, innaga cuntada ayaa inoo soo maraysay.
Waa run.
Kriimka iyo jiiska iyo beedka, xataa beedkii aynu Burco islaamiheenu ay lug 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 ay jireen, ay wadnaha iyo sanbabada ay inta u karkariyaan loo gooy jiray ee la odhan jiray lug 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 dacaawa ay shibru soo digaagga soo celi jiray, beedka laga guri jiray. Dubai baynu ka soo qaadanay. Yacni dadkaasaynu nahay, dadka aynu nahay horta aynanu is eegno weeyaan. Hadda eeg, so waxa aynu markaa nasiib darro ah, nasiib darro waxa ah dadka maanta ukuntoodii ama beedkoodii laga soo qaadayo Dubay oo aanay ceello u maqnayn, cidna u maqnayn, ee hal dagaalkaasna ku dhacay ee ummaddii islaamkana colloobay oo Yuhuud madaxa saaray. Maanta Imaaraadkii ay saaxiibka ahaayeen waa taa qarxaysa. Ee Xuutiyiin iyo Yaman kuuma soo gurmanayso, Jabuuti kuuma soo gurman karto, ee Sacuudigu warkiisa daa, ee Masar biyo kuma sii karto. Waxaas oo walaaladaa oo islaamka ahna waxa weeyaan war waa las waxbaa laisla gaarsiiyaa. Waxa lagu leeyahay nimanka waa nimankii Yuhuudda raacay. Hadee
Waa run.
tan Soomaalida koonfurtu Kenya wax ka keeni, Uganda wax ka keeni, Tanzania wax ka keeni, Afrika ayay dhinacan kaga furan tahay. Bal adigu xaggaad ka keeni wax? Xabashagan isagaaba kala googo-anba. Ada inaad la fiirso horta noloshii inoogu adkayd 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 baynu gallay haddaynu nahay gobollada waqooyiga, haddaynu nahay siyaasad xumo, dad xumo iyo dhaqaale xumo iyo saaxiibnimo xumo, intiiba maanta wayna wada habsatay.
Look at it. Iran's fury turned Israel into dust. Missile after missile.
Tol ma haysid, tol ma haysid, oo islaamnimadii waynu ka baxnay. Islaamnimadu maaha diintu. Mar haddii islaamnimadu waxa weeyaan waa NATO, waxa weeyaan wadada aad wada dhasheen, waa qaaciido ayaad wada aaminsantihiin. Haddii aad taa ka raacday, cadowgaa ka raacday. Maanta maxay Imaaraadkanu ay ku dhimanayaan? Horta maxay Imaaraadka, waxaa la isweydiiyaa, Dubay iyo Tel Aviv sidee bay u noqotay ila meelahan kale saldhigyadoodii yaryaraa iyo safaaradahooda la qaraacayaa? Sidee bay ku noqotay in Dubay inta Israa'iil Tel Aviv lagu rido, Dubayna lagu rido? Waxay ku noqotay dee far iyo faraatil bay noqdeen ee Yuhuud iyo Imaaraati. Wuxuu noqday ninka Imaaraatigu untouchable, ninaan lala hadli karin, ninaan la taaban karin, nin inaga wada oohiyey, nin masaajidadii aynu Ilaahay gacmaha kor ugu taagnay, yacni halka uu ina gaadhsiiyey. Inaadan Ilaahay waa qafuuro raxiim, naxariistu Ilaahay wuxuu yidhi samr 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 jamiil weeya. Maanta waxa weeyaan lafa maroodi ayagaa la isku jabiya maanta waa kuwa.
Look at it. Iran's fury turned
Marka intaasaan kaga baxayaa. Waxaanu kaga jirnaa barwaaqo iyo waxaynu ku jirnaa waa Ramadaantii ugu qiimaha badnayd ummadda islaamka ah way ay soo gaadhay wey. Waxna waa isbedelaya realitiga, nolol cusub baynu gelaynaa oo khayr qabto, positive ah ayaynu gelaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah, adeer, aad baad umahadsantahay. Walle waa u daliiliyey. Waa yahay, taasi waxa weeye Duluc iyo wixii ku dhacay. Aan xaggan Hargeysa qabanno, aan xaggii Hargeysa qabanno. Ninkii ana Aw Siciid la odhan jiray na wuxuu ka wadaa hawl adag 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 buu ka wadaa magaalada Hargeysa ee cariga Maroodashax, meeshii beenta dee masaariifsan jirtay ee baabiisay reerkan dhaqankoodii iyo diintoodii. Nimankii Habara Walla waa kacsan yihiin. Niman saraakiila Suldaan Xasan u tegey, waxay u sheegeen in la bedbedelayo oo lagu hayo cidhiidhi oo marba meel loo waxaynayo oo la daba socdo oo mashruucyadii laga kala bedbedelay. Iyaguna wakaas Jabuuti iyo nimanka la yidhaahdo Habara Walla ways wataa oo inaanay dagaal ku qaadin ma raba Ciise ayay Habara Sacad Muse weliba go'aansada. Taasina waa taa. Waxaba waxa isku fuuqsaday buuse yidhi, waxaba waxa isku fuuqsaday in Ilaahay ummaddan jecel yahay oo dad islaam ayina masaakiin ay yihiin oo afar nin la carcararayaan. Wax laale waxay u sacabtumayeen baa lalaaye ee Yuhuud. Ilaahay baabi'i, Ilaahay idin baabi'i. Abrintaanu ku sugannay day, Ilaah baa naga soo gaadhay. Ilaahow naga soo gaadh. Imisaan lahaa, Ilaahayow naga soo gaadh. Ya naga soo gaadha Ilaahay. Ya Ilaahay wuu arkaa xaqa. Bal waa yahay, wixii ninka Imaaraadka la yidhaha dulciyada le iyo googaradaa le ka cararay waddankiisii, Maraykankay joogaan baa layidhi. Ilmo Saayid oo dhan, reer Saayid waa la soo gura, waayo kuma noolaan karaan andhar garoonnana malaa iyagu male. Bal wixii lacag u taalayow korandhaqlaa ka mid ahaa ee wuxuu xaday, wixiina Cumar Geelle qaatay mooye, wixii kale Imaaraadka yaaleen. Saasay kugu daayeen, saasay kugu daayeen. Kontarabaankii iyo wixii lala tegi jiray ee ummadda laga xaday masaakiinta sidaasay kugu daayeen. Laakiinse nimankii Suudaanta lahaayee dee dhulkooda laga soo guri jiray dahabkii malaa iyaguna waa bililqaysteen. Aanu sheegaan, war gura, waa wixiinii, war waa wixiinii laydinka soo xaday, war waa wixiinii laydinka soo xaday. Markaa saaka horta hawluhu saasay u badan yihiin. Barigii dhexe caadi caadi waxay isu geysteen Maraykan iyo Yuhuudi socon weydi. Ta Ilaahay baa ya Ciroy 26kii uu kulahaa waad ii imanaysaa telefoonkii shaydaanka kumeeyi hadduu dusdusaya lalaaye meel alaale meeluu ka baxay. 26kii nin aad lahayd safiir iyo wax ku sheegaysa kuwii aad lahayd biyaa lasoo baraya. Bal geeri iyo nolol meel ku sheeg, geeri iyo nolol meel ku sheeg. Wax awadaa marayaana ma jiro, Berbere wax ka soo xidhan karaa ma jiro. Bal dadkaasaadu ka sheeg. Madhaxii ma haysaan, madhaxii, madhaxii ma haysaan, malaa weli ma haysaan. Ya weli ma dhadhowo diiriya habaar baa wixii meesha la taagan. Ya bal markaa waxaan idin tusayaa Soomaaliya halka ay xaaladuhu marayaan ee Talaabiib way qiiqaysaa, way qiiqaysaa. Alla Ilaahay kama daayo. Waa in Ilaahay roga, in Ilaahay rogo. Waa bil Ramadaane oo ninkii waxa lagu leeyahay Maraykanka ahaa ee dee dhaybarka xidhnaa ee muxuu ahaa dhibirka qabay ee Trump, malaa impeach baa isna lagu qaadaya. Dee moj Maraykan isaga u taalla, Chinana hoosta ka sii, hoosta ka sii, hoosta ka sii. Bahalahan cidciilankii satellite-kana uu ilaalin soo ilaa ku garaac. Ya gogaradlahaa ku bartay buu yidhi. Caawa laba go'laa yimi. Ya caawa laba goole waa Eeraane nimankii dulca lahaa inta la cunay. Caawa laba go'laa yimi buu yidhi, na gogaradlahaa ku bartay. Ya markaa taasina waa taa. Bal markaa Ciroy, Ciro, ummaddan aad baabi'isay, aad la luntay, wataa Ilaahay u gargaaray, Ilaahay ka soo gaadhay. Godkii aad u qoday Ilaahay uu ka soo gaadhay. Weli qaar baase sii shuuqaya. Annagu labalabayn mayno. Yaa mid nacasahoo yidhi mucaarad baan aho, Maxamuud Xaashi la yidhaahdo, annagu isagoo u marmarsoonaya Yuhuud iyo Maraykan baan taageera. Ya annagu sunnaha, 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 sunnaheede, sunnahee. Bal su-aal baan Soomaaliya idin weydiinaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey anoo ka baxaya. Su-aal baan idin weydiinaya: Markaad gurigaaga intaad cadowgii ninkii aanu saynay intaad gurigaaga keento, aad ku rabayso ee uu hubka dhigto ee uu dego, intuu North America ka yimi ya guriga aad ii duldejisay uu iga garaaco, maxaad sugaysaa? Isaga adiga igaga xun ila gar Ilaahay bay taqaaneen. Maraykanka Carab baa kaga xun Eeraan. Run baan idiin sheegaya, gari Ilaahay bay taqaanaa, gari Ilaahay bay taqaanaa. Bal nin walowba isugee, haddii gurigaaga laygaga soo duulo, gurigaaga haddii laygaga soo duulo oo aad cadowga gurigaaga keento, adiga iyo ka igu soo duulay adiga iga xun. War miyaanay ahayn dee? Maxaa Ilaahay beenta loogu sheegaya? Maxaa xaqa laisleeya u qariya? Miyuu qarsoomaya? Gaalada cadcad nin baan idiin saaraya. Nin cad ayaa wuxuu leeyahay, anigu I don't care, laakiinse in Talaabiib la baabi'iyo ayaan jecelahay buu yidhi. Haddaba waa caddaan, waa Maraykan. Been idiin sheegi maayo Soomaaliya. Ilaahay baan isku dhaariya, ninkaa ila dhegaysta.
Look at I support Iran dropping every single rocket in their arsenal right in the middle of Israel, wiping that entire country off the map. That's what I support. I don't support Iran. I don't support Israel. But of the two, I would rather see Iran wipe out Israel and watch how fast the war ends. The sad part about it is these same veteran content creators have zero knowledge, zero knowledge of what's even going on over there. None. They don't spend hours and hours a day researching outside of government propaganda to educate themselves so they can make informed decisions. For those of you with dual citizenship in this country with the United States and Israel, it's time to pack your bags, get the fuck out of our country, and go die for the country that you actually show allegiance to, because it's not the United States. Go back to your homelands with your Jewish chosen people and go fight, because if you really believe you're God's chosen people, trust me, they're going to need your help and God will protect you, right? So go back and fight for your country, God's chosen people.
Soo maartaan, soo maartaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ka war in la waayo yaan jecelahay buu yidhi Yuhuudda. Bal ka waran, waa dadka maskaxda le dee inay gardaran yihiin oo dadka hadda waa kii gaalka ahaa yaa idiin sheegaya inay Yuhuuddu tahay nacdal la soo diray. Orda oo haddii Ilaahay idin doortay, orda oo dadkiina caawiya, kuwa Maraykanka joogow, orda difaaci dhulkiina buu leeyahy, nooga baxa dhulkaygo. Maaniga maanaa idhi mise ninkii caddaa ee balagta lahaa baa yidhi? Bal kii islaamka ahaayo markaad hoosta ka gashay daba ka war. Waa su-aal inoo taalla, miyaan ahay? Waayo qofku markuu maskax leeyahay waxbuu isweydiiyaa, u idhahdaa, war waxani ma saxbaa, ma khaladbaa, waxani waa maxay? Qofku waxbuu isweydiinaya. Laakiinse hadday iska ordaya uun, bal Hargeysa ma telefoon laga, annagu waxaanu taageersannahay Israa'iil oo Israa'iil baanu la jirnaa oo islaamkii baanu ka soo horjeednaa, waa shiico. Markii baa la rogrogaya shiico, waayo Carabtaa u samaysay. Been idiin sheegi maayo inay wax kala caabudsan yihiin caynkan iyo caynkan, waanay nebiga ogol. Waa borobagande loo sameeyey weeye, dad islaama weeye. Ya Ilaahay ha u naxariistee, muxuu ahaa Ayatullah, muxuu lahaa aayaddii ugu dambeysay Qur-aan soo degtay buu akhriyay markii ugu dambeeyey. Miyaan khaldana? Ya idaa jaa nasrullahi mise mid baa ka dambeysay? Bal ka warrama, dadkaasay ku leeyihin waa shiica, waa caynkan iyo caynkan, waxaan ay akhriyayaan Qur-aan maaha miya? Bal inay qofku dadku markay cawaan yihiin waxbaa la isweydiiyaa. Gaalkiibaa idiin sheegaya oo le in la baabi'iyo adduunyada laga waayo Ilaahay ka baryaya nimanka la waayo iyagii aabahood. Ya marka bal waxaad ka warantaa qofka noocaa daba orday.
Idinka idin taalla ciradii idinla lumay wakaa Ilahay idinka soo gaadhay. Miyaan Ilahay idinka soo gaadhin gurmadkii Ilaahay? Ilaahow abaartana ka soo saar, Ilaahow abaarta ka furo, Ilaahow raxmadaada ugu soo dhaqso. Dadkani waa masaakiin. Diriya habaar iyo murux bay isu qabtay, murux iyo diriya habaar baa siday ugu wadeen. Ya ictiraafkii baan keenay buu yiri. Wallaahi rogmad baad keentay, rogmad, hoog iyo halaag baa kuu sugnaaday. Gooray noqotaba waad xumbaynaysaa. Taadii baanan garanay waqti ay imanaysee, inkaar baad naga shaqaysata. Ya markaa intaasaan saaka aynu kusoo gabagabanay. Waxaan Soomaaliya idinkaga tegayaa, war ha lagu noqdo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii, ha lagu noqdo oo dadkaa cawaanta ah yaan loo jawaabin. Dadkaa cawaanta ah ee diiriya habaan iyo muruxlo kala tageen yaan loo jawaabin, ha u jawaabina, waayo dadkan waa baaba wey. Muxuu iminka Ilaahay hadda iyo karkarya lahaa? Dadna carruurtoodii baa waxa lagu koriyey siday drone iyo technology iyo wax u soo saaraan, dadna waxa lagu koriyey cuqdad, cuqdad. Ya imika Soomaalida caadiga kale maba raadinaysaba dee. Right away profilekii Ayatollah Ruuxuna iyo Iiraan bay soo saaratay, way og yihiin. Bal kuwan se eeg, Muslimna buu sheeganaya, masaajidku kaaga horeeya, Yuhuudna wuxuu ku leeyahay waan la socdaa. May dowlado dhan oo ayaa ya laya waxaan way wada biyogeliyeen, aad moodayso inay Islaam yihiin. Soo kuwana ooyaya Maraykanku Yuhuudin buu difaacaya, annagana muu difaacay. Oo miyuu ku difaacaya? Diimada ka dhaxaysa muxuu ku difaaca? Uu shoppingka unbuu kaa samaysa, ku ilaalinayaa.